Ku hajabaya soo ciidamo maaha.
Maya.
$100 $100 buu siyaa wayna madeed.
Meel ku hanjabay
Wallahi 500 baanu hayaa, 500 baanu hayaa askarigii mushaharkiisii.
Xagaad ka keentay lacagtaas?
Xaggaan ka keenay? Ya cirka aan ka keeno. 500 baanu hayaa askarigii. Kowdhe, ciidamada tan saddexdaa anaaba kuu sheegay, Somaliland way burburaysaa. Madaxweyne madaxweyne dambe oo Somaliland haadhe oo Somaliland wada xukumaana ma dhacayo.
Maxaa burburinaya Somaliland?
Soo maad garan?
Burburinaya?
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ninka ka xishoon waaye, ya reer Axmed Cabdalle, sarkaalkii quray ahay lahayn gacantiisa ku baxay markaynu SNMta joognay. Maantana suldaankii guud buu doonaya inuu toogto ama xidho. Cidda ugu horeysa xabadda ku rifaysa wallahi waa kuwa ugu xiga. Ninaan ooyeyn oonu baloorkiisi qaadan, dhulkiisi qaadanin ma jiro. Ma madaxweynaha kaas mise waa xisbiyada mucaaradkaan dhisaynaa? Dagaalkay galaan iyagaan la gelaynaa, wadaday maraan iyagaan la maraynaa. Haddaygu doorkaa qaadan waayaan, annagaa hogaaminta qaadanayna oo dalka badbaadinayna. Ballan waxaan kuugu qaadayaa inaan dalka intaan galo, heedhe, anigoo taxtaxaashinayo aanu Muusena awood lahayn, waxna samayn karin.
Dowladnimadii Somaliland.
Hore madaxweynaha dibjir baan ugu sheegay, waa lay weydiiyey, waan macneeyey inuu dibjir yahay.
Maxaad ku macnaysa?
Waxaan ku macneeyey, qofku marka hore aad isqabataan wuxuu ku odhanayaa maxkamadda degmadayna geeya, ka gobolkaa la iska tagaa, ambiil baa la isla qaataa, rafcaankaa la isla tagaa, Supreme Courtkaa la isla tagaa. Markuu diido, geedka iyo odayaashayna geeya leedahay. Markuu intaba diiday, dad dooxayna geeya. Waa dibjir wey, waa dhaqanka dibjirada. Anuu maalinta hore inuu dibjir yahay baan ku sifeeyey. Maantana waxaan kuu sheegayaa, maantana sifaha uu ku sugan yahay aan kuu sheegaya. Qofka saqajaankaasoo ma taqaanid, waxa ka xun wax la yidhahdo maqajaan.
Muxuu yahay maqajaan?
Saqajaanku markuu dhergo waxbuu ka tagaa. Maqajaanku waxa weeya wuu xaabsadaa, wax walba wuu xaabsadaa. Baloorkuu soo arkaba.
Boqor Cismaan.
Sug adeer.
Boqor Cismaan.
Abti, sugaan ku dhameeya intaasi, dhegeyso. Baloodhada wadagtay buurta kala jeexan oon weligii Biixi yeelan oo Cabdi Dabeer yeelan, haadhe, ummad dhan oo tolkiisa oo maatadii abaa nin walba xabad lala dhaco baloorkii. Waad aragtaa rag dhan oo tol ah oo 9 qarni yaallay Hargeysa. Kowdhe, Maxamed Xasan Dalab iyo Musabix halkay dhul Hargeysa iskaga soo gaadhaan, ya waxa weye beertiis maanta inuu geel ku xeraysto oo yidhahdo haddii aan laba leeyahay anaa qaadanaya. Horta Somaliland marxaladay maanta marayso shir uma baahna.
Maxay u baahantay?
Muuse Biixina shirna kaga tegi maayo. Miidiyaha dadka ka soo qaylinayana wuu ku raaxaystaa. Habeenka telefishinka markuu doodo qoladii reer hebel oo baryootamayso, hebel ah la sii daayeeyo, wuu ku bararaa, aftaag buu kasii qaadaa. Muuse Biixi 10 inan oo ciidan oo ururay ma xamili karo. Waa madaxweynihii koobaad ee kaarayaal isku wareejiya, isagaan colba soo gaadhin, col hortiiba jaba.
Halkuu yahay meesha halkuu kalees ka wareejiyay?
Madaxtooyada iyo waa tii ogeed maalintii dhowda mudaharaadkii maxaa shacbiga lagu leynayay? Baqdin bay ahayd, shacbi aan waxba sidan oo rasaas
Wax kaare oo isku wareejiyey iyo madaxtooye kaarayaal iyo midna ma jira. Annagaa Hargeysa joognay, adigu waad ka maqnayde.
Muuse hadduu adeerka ayaa abtigaa baan hortaa kala xishoon oo si fiican waraysi iga qaad.
Waaya.
Waan garanaya inaad damqanayso, laakiin xaqiiqda lagama damqado. Ama caddaa gudaha xidho ama Suldaan Ibraahim Sulub ha helo, xiniye uu leeyahayna meesha ku xukun marayo. Wallaahi hadday afar inan, afar 10 baad sheegaysaa, afar inan oo Yoonis ah, ya nimankii birta calashan jiray Yoonis hadday soo galaan, ya ee ciyaarta isaga dhiman jiray, wallahi baanu isaga ku raaxaysanay, isagii carruurtiisoona magaalada ku raaxaysanay oona afar casho joogay.
Maxaa dhacaya?
Nimankii reer Shudana dukaanku markuu dhaco hadday doonaan isdaldali jiray Sultaan Ibrahim, wallahi inaanu xidhnaanayn. Run baan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegayaa baryada tan iyo haddii aan leeyahay madaxweynow doorasho qabo, midna ku tegi maayo. Muuse wuxuu ku tegayaa ciidan. Anigu waxaan kuu sheegayaa waxa halkaa gaadhsiiyey arrinka niman siyaasiyiinaan qancayn. Waxaan ku yidhi waxa weeyaan dhimasho hadday soo socotaa, taas aad doonaysa aad leedahay xasuuqa hadduu ku socdaa waddadii haya xasuuqa. Maantii dhaweed wixii dadkii la leynayey marash bay ahaayeen ee xabaalaha la geynayay ee wasiirada ay aaska tegi kari waayeen, marash bay ahayd. Hadduu bilaaban waddadii buu ku socdaa, hadduuna bilaabaya. Waadna arki doona wiigaga soo socda haddii aanu baarlamanku tallaabo qaadin. Wallaahi anaa kuu sheegaye, ya Booramay ka dhici, Bari bay ka dhici, Hargeysay ka dhici, ciduu xukumi doona wallahi inaanu jir, inaanu geed deeblana khudaarta beeraha dhaca cunay ku cunayn, baloydhadu cunana ku seexanayn. Hargeysana wallahi cid wuxuu ku hajabayaa soo ciidamo maaha.
Maya.
$100 $100 buu siyaa wayna madeed.
Meel ku hanjabay
Wallahi 500 baanu hayaa, 500 baanu hayaa askarigii mushaharkiisii.
Xagaad ka keentay lacagtaas?
Xaggaan ka keenay? Ya cirka aan ka keeno. 500 baanu hayaa askarigii. Kowdhe, ciidamada tan saddexdaa anaaba kuu sheegay, Somaliland way burburaysaa. Madaxweyne madaxweyne dambe oo Somaliland haadhe oo Somaliland wada xukumaana ma dhacayo.
Maxaa burburinaya Somaliland?
Soo maad garan?
Burburinaya?
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ninka ka xishoon waaye, ya Reer Axmed Cabdalle sarkaalkii quray ahay lahayn gacantiisa ku baxay markaynu SNMta joognay. Maantana suldaankii guud buu doonaya inuu toogto ama xidho. Cidda ugu horeysa xabadda ku ruxfaysa wallahi waa kuwa ugu xiga. Ninaan ooyeyn oonu baloorkiisi qaadan, dhulkiisi qaadanin ma jiro. Ma madaxweynaha kaas mise waa xisbiyada mucaaradkaan dhisaynaa? Dagaalkay galaan iyagaan la gelaynaa, waddaday maraan iyagaan la maraynaa. Hadday iyagu doorkaa qaadan waayaan, annagaa hogaaminta qaadanayna oo dalka badbaadinayna. Balla waxaan kuugu qaadayaa inaan dalka intaan galo heedhe anigoo taxtaxaashinayo aanu Muusena awood lahayn, waxna samayn karin.
Dowladnimadii Somaliland.
Hore madaxweynaha dibjir baan ugu sheegay, waa lay weydiiyey, waan macneeyey inuu dibjir yahay.
Maxaad ku macnaysa?
Waxaan ku macneeyey, qofku marka hore aad isqabataan wuxuu ku odhanayaa maxkamadda degmadayna geeya, ka gobolkaa la iska tagaa, ambiil baa la isla qaataa, rafcaankaa la isla tagaa, Supreme Courtkaa la isla tagaa. Markuu diido, geedka iyo odayaashayna geeya leedahay. Markuu intaba diiday, dad dooxayna geeya. Waa dibjir wey, waa dhaqanka dibjirada. Anugu maalinta hore inuu dibjir yahay baan ku sifeeyey. Maantana waxaan kuu sheegayaa, maantana sifaha uu ku sugan yahay aan kuu sheegaya. Qofka saqajaankaasoo ma taqaanid, waxa ka xun wax la yidhahdo maqajaan.
Muxuu yahay maqajaan?
Saqajaanku markuu dhergo waxbuu ka tagaa. Maqajaanku waxa weeyaan wuu xaabsadaa, wax walba wuu xaabsadaa. Baloorku soo arkaba.
Boqor Cismaan.
Sug adeer.
Boqor Cismaan.
Abti, sugaan ku dhameeya intaasi, dhegeyso. Baloodhada wadagtay buurta kala jeexan oon weligii Biixi yeelan oo Cabdi Dabeer yeelan, haadhe ummad dhan oo tolkiisa oo maatadii abaa nin walba xabad lala dhaco baloorkii. Waad u aragtaa rag dhan oo tola oo 9 qarni yaallay Hargeysa kowdhe, Maxamed Xasan Dalab iyo Muuse Biixi halkay dhul Hargeysa iskaga soo gaadhaan. Ya waxa weye beertiis maanta inuu geel ku xeraysto oo yidhahdo haddii alaba leeyahay anaa qaadanaya. Horta Somaliland marxaladay maanta marayso shir uma baahna.
Maxay u baahantay?
Muuse Biixina shirna kaga tegi maayo. Miidiyaha dadka ka soo qaylinayana wuu ku raaxaystaa. Habeenka telefishinka markuu doodo qoladii reer hebel oo baryootamayso, hebel ah la sii daayeeyo, wuu ku bararaa, aftaag buu kasii qaadaa. Muuse Biixi 10 inan oo ciidan oo ururay ma xamili karo. Waa madaxweynihii koobaad ee kaarayaal isku wareejiya, isagaan colba soo gaadhin, col hortiiba jaba.
Halkuu yahay meesha halkuu karaas ka wareejiyay?
Madaxtooyada iyo waa tii ogeed maalintii dhowda mudaharaadkii maxaa shacbiga lagu leynayay? Baqdin bay ahayd, shacbi aan waxba sidan oo
Wax kaare oo isku wareejiyey iyo madaxtooye kaarayaal iyo midna ma jira. Annagaa Hargeysa joognay, adigu waad ka maqnayde.
Muuse hadduu adeerka ayaa abtigaa baan hortaa kala xishoon oo si fiican waraysi iga qaad.
Waaya.
Waan garanaya inaad damqanayso, laakiin xaqiiqda lagama damqado. Ama caddaa gudaha xidho ama Suldaan Ibraahim Sulub ha helo, xiniye uu leeyahayna meesha ku xukun maayo. Wallaahi hadday afar inan, afar 10 baad sheegaysaa, afar inan oo Yoonis ah, ya nimankii birta calashan jiray Yoonis hadday soo galaan, ya ee ciyaarta isaga dhiman jiray, wallahi baanu isaga ku raaxaysanay, isagii carruurtiisoona magaalada ku raaxaysanay oona afar casho joogay.
Maxaa dhacaya?
Nimankii shareer shudoona dukaanku markuu dhaco hadday doonaan isdaldali jiray Sultaan Ibrahim, wallahi inaanu xidhnaanayn. Run baan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegayaa baryada tan iyo haddii la leeyahay madaxweynow doorasho qabo midna ku tegi maayo. Muuse wuxuu ku tegayaa ciidan. Anigu waxaan kuu sheegayaa waxa halkaa gaadhsiiyey arrinka niman siyaasiyiinaan qancayn. Waxaan ku yidhi waxa weeyaan dhimasho hadday soo socotaa taasi aad doonaysa aad leedahay xasuuqa hadduu ku socdaa waddadii haya xasuuqa. Maantii dhaweed wixii dadkii la leynayey marash bay ahaayeen ee xabaalaha la geynayay ee wasiirada ay aaska tegi kari waayeen, marash bay ahayd. Hadduu bilaabaan waddadii buu ku socdaa, hadduuna bilaabaya. Waadna arki doonaa wiigaga soo socda haddii aanu baarlamanku tallaabo qaadin. Wallahi anaa kuu sheegaye, ya Booramay ka dhici, Bari bay ka dhici, Hargeysay ka dhici, ciduu xukumi doona wallahi inaanu jir, inaanu geed deeblana khudaarta beeraha dhaca cunay ku cunayn, baloydhada cunana ku seexanayn, Hargeysana wallahi cid.